Jabuuti ayaa 22-kii Janaayo ee sanadkan laba heshiis oo muhiima la gashay Hay'adda Maaliyadda Caalamiga IFC oo ka tirsan kooxda Bangiga Adduunka, kuwaasoo lagu xoojinayo horumarka dhaqaalaha Jabuuti. Mashruucyadani waxay ka shaqayn doonaan helitaanka maalgelin loogu talagalay ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexdhexaadka ah, iyadoo sidoo kale la hagaajinayo sahayda silsiladda saadka iyo amniga cuntada ee gobolka, iyada oo la horumarinayo dekedda ugu weyn ee Jabuuti, taasoo Jabuuti ka dhigi doonta xarun muhiima oo ganacsi iyo saadka gobolka. Wasiirka Maaliyadda iyo Dhaqaalaha ee Jabuuti, Elias Dawale, ayaa ku bogaadiyey heshiisyada cusub ee bartiisa Twitter, wuxuuna ku tilmaamay heshiisyadani guul weyn oo loogu talagalay horumarinta dhaqaalaha Jabuuti, isagoo sheegay inay muujinayaan doorka muhiimka ah ee dalka ee ganacsiga caalamiga iyo saadka gobolka. Heshiiska koowaad wuxuu ku saabsan yahay iskaashi dheeri ah oo lala yeesho Bangiga Dhexe ee Jabuuti si loo casriyeeyo diiwaangelinta hantida gurguurta ee dalka. Mashruucan wuxuu ujeedkiisu yahay inuu fududeeyo helitaanka maalgelin dheeraad ah oo loogu talagalay ganacsiyada dhexdhexaadka ah, gaar ahaan kuwa ay leeyihiin dumarka iyo dhalinyarada, kuwaasoo inta badan aan haysan damaanad ku filan oo ay ku helaan maalgelin. Heshiiska labaad wuxuu la xiriiraa iskaashi dhex maraya IFC iyo shirkadda ugu weyn ee dhoofisa alaabta beeraha ee dalka Turkiga si loo dhiso xarun kaydinta dekedda casri ah oo ku taala Jabuuti. Mashruucan wuxuu ujeedkiisu yahay in la hagaajiyo saadka silsiladda sahayda iyo in la yareeyo waqtiyada safarka markabka, taasoo kor u qaadi doonta dhoofinta alaabta cuntada sida sarreenka iyo badarka kale. Mashruucani wuxuu yareyn doonaa waqtiyada safarka markabka, wuxuuna fududeyn doonaa saadka guud ee cunnooyinka, taasoo kaalin muhiima ka qaadan doonta amniga cuntada ee gobolka. Madaxa Tiryaki Agro ayaa ka hadlay muhiimadda iskaashiga, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu la shaqeeyo IFC si loo horumariyo mashruucan muhiimka ah. Heshiiskan ayaa qayb ka ah qaab dhismeedka iskaashiga dalka ee kooxda Bangiga Adduunka ee Jabuuti, kaasoo diiradda saaraya dhimista faqriga iyo horumarinta kobaca ay hogaaminayaan qaybaha gaarka loo leeyahay ee loo dhan yahay.